بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح عبد الله العسيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 68 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين، في ليلة الاثنين 8 من شهر ربيع الأول عام 1439 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ من كتاب الأربعين وانتهى من السنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 68aad ee majaalis dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi Mafsaaxayn. Habeenkana waa habeen Isniin ah, bisha Rabiiculawal ama bisha saddexaad ee hijriga ah ay 8 tahay, 1439 hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay maqsad alimaamati wa shu'uun alxukmi, kitaab alxuduud ayaan kaga sii jirnay. Baabka sideedaad ayaan joognaa caaw. Baabka sideedaad ayaan joognaa, baabu xaddi shurbi alkhamri, khamrada cabitaankeeda xadka loo jideeyey ayuu baabkan u baab yahay. Baabu xaddi shurbi alkhamri, khamrada cabitaankeeda xadka loo xadeeyey oo loo jideeyey ayuu baabkan u baab yahay weyaan. Xadiidkun 427aad, can Anas bn Malik radi allahu tacala anhu arda ana nabiya sal alla slam, nabigeena, daraba, wuu garaacay, fi lkhamri, khamrada cabitaankeeda wuxuu ku garaacay, biljariidi, laamaha timirta geedkeeda, iyo wanicaali, iyo kabaha. Wajalada Abubakrin, Abuubakarna wuxuu garaacay qofkii khamrada cabay 40, 40 jeedal ayuu garaacay weeyaan. Nabigeena sala allahu alay ali wasalam zamankiisii wax alla wixii laga soo gaaraa lagu dhufan jiray. Qof ul ku dhufta, qof cafu kab ku dhufta, qof maro darafkeeda ku dhufta, qof laamahaas muxuu ahaa timirta ku dhufta, waa laiskaga muxuu ahaa dhowr muxuu ahaa nabara lagu dhufan jiray. Abuubakarna 40 jeedal ayuu u qoondeeyey, radia allahu tacala anhu arda. Xadiid 1428aad, can Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacala anhu arda qaala, wuxuu yidhi Cali: maa kuntu ma ahayn liuqiima mid oga xaddan xad, maa kuntu ma ihidha, cafwan, liuqiima mid oga xaddan xad calaa axadin qof oo fa yamuuta u dhinta oo fa ajida aan ka dareema ama aan ka xumaada fii nafsii, naftayda gudaheeda aan wax ka dareemo xumaan ah amaba tiraanyo amaba dembi aan ka dareemo, ilaa saaxiba alkhamri, qofka khamrada u saaxiibka ah xadka aan ka oofi mooyane. Fa innahu isaga low maata, hadduu dhinta, wadaytuhu, diyadiisa ayaan bixinaya weyaan, diyadiisa ayaan bixinaya. Maxaa yeelay wadaalika arrinka asaga wuxuu yahay ana rasuula, rasuulka al sal slam, lam yasunnahu, nabiga 80kan jeedal, 80kan jeedal oo lagu dhufana muusan jidaynin oo siddeetannimo uma qoondayn nabigeena sal alla alay slam. Laakiin Sayid Cumar ayaa 80 gaarsiiyey, sida noo imaan doonta insha allahu tacaala. Sidaa darteed haddii marba qof aan rajmi, qof xad aan ka fuliyey, qof baa zinaystay, waa zaani hayr muxsin oon muxuu xarig isaan xiranin, 100 jeedal baan ku dhuftay, wuu dhintay, danka ma lihi, wax dhibaato ma laha, ilan waa xadkii aad Ilahay faryaan ka fuliyey, wabillahi towfiiq. Laakiin qofka khamrada caboo kale haddii aan 80 jeedal ku dhufto kadibna uu saa u dhinta, diyadiisa ayaan bixinaya. Maxaa yeelay 80kaas nabigeena muusan gaarsiinin sala allahu calayh waali wasalam oo xad go-on muusan xadaynin. Maxaa yeelay qof alle qofkii khamro caba ninba kabbaa lagu dhufan jiray, ulbaa la iskaga dhufan jiray, marada darafkeeda lagu dhufan jiray, si unbaa muxuu aha loo yara jugjugayn jiray, wax weyn ma jirin. Saas ayuu kala jeeda, radia allahu tacala an arda. Xadiidkun 429aad, can Saa'ib bn Yaziid waxaa laga wari qala, wuxuu yidhi Saa'ib: kunnaa waxaan ahaynay nu'taa kuwa noola keena bishaaribi, qofka khamrada cabay zamanka nabiga ayuu kala jeeda, war noo iman doonta insha allahu tacala. Kunnaa waxaan ahaynay nu'taa kuwa loo keena bishaaribi, qofka khamrada cabay, calaa cahdi rasuli lah sal slam, rasuulka alle waqtigiisa ayaa noola keeni jiray. Wa imrati Abi Bakrin, Abi Bakr amiirnimadiisa xilliga uu madaxda ahaa, Iyo wasadran qeyb oo min khilaafati Cumar, Sayid Cumar khilaafadiisii, madaxnimadiisii qeyb ka mid ahna sidaa unbaa muxuu ahaa loo garaaci jiray weeyaan. Nacam. Kunaa waxaana nutaa kuwa noola keena bishaaribi qofka khamrada caba calaa cahdi rasul rasulka waqtigiisa sal slm iyo wa imrati Abi Bakrin, Abi Bakr waqtigiisi, imrati Abi Bakrin, Abi Bakr waqtiga uu madaxda ahaa, iyo wa sadran gobol iyo qeyb oo min khilaafati Cumar, Cumar khilaafadiis ka mid ayaa noola keeni jiray. Kow, fa naquumu ilayhi, waan u kici jirnay, biaydiina, gacmahanaga mid arbaaxda ku dhufta iyo wa nicaalina, kabahanaga iyo wa ardiyatina, go'yaalkanaga iyo ayaan wax ku garaaci jirnay. Xataa idaa kaana goortuu ahaaday aakhiru imrati Cumar, Cumar madaxnimadiisii intuu u dambaysay markii la gaaray, fajalada wuu jalday 40, 40 jeedal ayuu garaacay weeyaan, 40 jeedal ayuu la dhacay weeyaan. Xataa idaa catow, markii ay muxuu ahaa xadgudbeen, markii ay xadgudbeen. Cutuwiga waxaa weeye almubaalagatu fii rukuubi almacaasi, wa qofki inuu muxuu aha ku xadgudbo ood ku xeeldheeraado macaasida la imaadkeeda, wacdi iyo canaan waxba ay u tarayn marka iyada. Markaas ayaa la yidhaha cata. Falamaa catow, markii ay ku xeeldheeraadeen muxuu ahaa macsiyadii la imaadkeedii, wa fasaquu, daacadbaxna ay sameeyeen oo daacada alla ka dhex baxeen, hee jalada wuu jalday 80, 80 jeedal ayuu Cumar jalday radia allaahu tacaala canhu ardaa. 40-ka iyo 80-ka marka waa sunnadii min sunani alkhulafaa'i alraashidiin. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, caduu calayha biاnnawaajid, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Baabu karaahati lacni shaaribi alkhamri, qofka khamrada caba in la naclado karaahinimadeeda ayuu baabkan u baabi weyaan, inaan la ogolayn oo arrin bannaan aanay ahayn. Xadiid 1430aad, can Cumar bn Khadaab radi allahu tacala anhu arda ana rajula ninba calaa cahdi annabiy sal slam, nabiga wakhtigiisa, kaana ahaaday ismuhu magaciisa Cabdallaahi la dhihi jiray. Wa kaana wuxuu ahaaday yulaqabu kan muxuu ahaa looga naaneeyo ximaaran, dameer ayaa la dhihi jiray, ximaar magacaas ayuu lahaan jiray. Wa kaana wuxuu ahaaday ninka asaga yudxiku rasuulah, nabiga ayuu ka qosishiin jiray alayhi salat slam. Nin wuxuu ahaa fariid ayuu ahaayo, nabiga intuu yimaada ayuu ka qosishiin jiray. Wa kaana nabiyu, nabigana wuxuu aha sal slm, qad jaladahu mid jalday oo garaacay fi sharaabi, cabitaankii khamrada uu cabay dhowr jeer baa lagu garaacay, kabihii iyo wixii lagu dhufan jiray ayuu ku garaacay weyaan, saxaabadii ay ku garaaceen. Fa utiya bihi, fa utiya waa la keenay, bihi ninka asaga ahaa oo ximaar ahaa, yowman baa maalin baa nabiga loo keenay. Fa amara wuxuu faray bihi ninkii, fa julida waa la jalday, waa la garaacay weyaan. Faqaala rajulin ba wuxuu yidhi min alqowmi, qolada ka mid ah: Allaahuma allah ilcanhu, ilaahu naclad oo naxariistaada ka fogey, ciyaadan billah. Maa akara maa yu'ta, maa akara maa shay badnaan badana yu'taa loo keena la keena bihi isaga oo asagoo khamro cabay oo darogaysan ama sarqaansan keenitaan la keena badnaan badana. Faqaala nabi, nabig wuxu yidhi sal slm: laa talcanuuhu, ninka ha nacladina, fa wallahi baan ku dhaartay, maa calimtu ma ogi ilaa annahu isaga inuu yuxibu jecel yahay Allah alla weyne iyo warasuulahu sala allahu aleh wasalam, iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay. Ninkii isagoo macaasi ku jira ayaa haddana waxaa weeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa uu jeclaan karaa. Macaasida dad kale waa laba qaybood: qayb nacayb iyo fududaysi iyo muxuu ah ixtiraam darro ay u hayaan Rabbiga uuntay, uma Nabi Maxamed sal l slam iyo diinta alle u galaan, iyo qaar waxaa weeyaan shahwadii iyo arrinta ay ka tambadisay. Marka way kala duwan yihiin abadan, dad isku nooc ma noqonayaan, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Nacam. Baabu xaddi sariqa, xaditaanka la xado iyo qofka inuu xado xadka laga oofina ayuu baabkan u baab yahay, iyo wa nisaabiha, nisaabi sariqa, sariqada qofka markuu xada inta la raba inay gaarto xoolaha, markii xoolahaas uu xada gacanta laga goyna intay la egyihiin ayuu baabkan u baab yahay. Hadduu qofka hal shilin xada gacanta miyaa laga jaraya? Waa maya, maya. Hal shilin oo Kenya hadduu maanta xada waa maya, lagama jarayo weyaan. Marka nisaab in loo helo. Xadiid 1431aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda can nebi sal sl qal nabigan wuxuu yidhi: lacana allahu, alla weyne ha naclado oo naxariista ka fogeeya, assaariqa, qofka tuugga ah. Yasriqu wuxuu xadaa albaydata, ukun ayuu xadaa, oo fatuqtacu, kadibna waxaa la jaraa yaduhu, gacantiisa. Wayasriqu wuxuu xadaa alxabla, xereg ayuu xadi, fatuqtacu yaduhu, gacantiisa ayaa la jaraya. Xadiid 1432aad, can Caaishata radi allahu tacala anhu ardaha qaala nebi, nabigan wuxuu yidhi sal slm: tuqtacu waa la jari, alyadu gacanta waxaa lagu jari ama loo jari fii rubci diinaarin, diinaar shilin dahab ah Markii afar meelood loo qaybiyey, hal meel oo ka mid ah ayaa loo jari, iyo fasaacidan wixii ka sarreeya ayaa loo jaraa weyaan. Rubcu diinaar, halkii diinaar waa 10 shilin oo fido ah. Marka macnaheed waxaa weye 2 shilin iyo bar fido ah qofka haddii aad xado gacantiis waa la jaraya. 2 shilin iyo bar oo fida hadduu xado gacantiis waa la jaraya. Hadduu 1 shilin oo dahab ah rubciis hadduu xadana, waa sumin wixii la dhihi jiray, hadduu xadana sidaasoo kale isna waa la jari weeyaan. Laakiin su-aasha taale waxay tahay, xadiidka hore iyo xadiidkan dambe see lagu jamcinaya? Jamaca xadiidka wuxuu yahay markuu nabigan yidhi sal slam: yasriqu albaydata fatuqtacu yaduhu wayasriqu alxabla fatuqtacu yaduhu. Rubcu diinaar ma dhama ukun, shaki ma lahan. Sidoo kale xabli iyo xerag yarna ma lama eko, suuragal ma ahan. Waxay noqonaysaa marka culimada dhowr qowl bay leeyihiinoo xerag waxaa loola jeeday jinsi alxabli, yacni xerko badan. Xerag wax qiimo lamahan, si kastoo xataa xerka ay u badan yihiin wax macno weyn ku dhisan maahan. Xerko badan oo gaari kara rubcu diinaar ayuu ninka xaday, amaba ukumno badan, jinsigii ayaa laga hadlayaa, ukunta kaligeed maaha, fardigeedi maahan, jinsigii ukunta laga hadli. Ukunno badan ayuu xaday, saas ayaa lagu jira 2 shilin, muxuu aha, 2 shilin iyo bar fida ah amaba rubuc shilin oo dahab ah gaartay. Taas waa qowl qowlasha ka mid ah. Qowlka labaad waxaa weeyaan qofkii ukun ayuu xaday. Markuu ukun xado gacantii ma laga jaraya? Waa maya. Rubc diinaar ma dhamo, rubc diinaarki ma dhamo. Xerag yar ayuu xaday, rubc diinaarki ma dhamo. Laakiin waxaa ku dhici xaditaanka isaga wuxuu ku dhiirigelinayaa, wuu xaday lagama jarin soo maha, inuu berri xado laba ukumood, inuu beri dambe xado dhowrko, inuu saacad xado, wahaakada. Waxay gaarsi ukunta iyada ood ka bilaabay xaditaanka waxay gaarsiinaysaa in heer nisaabkii intuu xado kadibna gacantii la gooya uu gaaro weeyaan. Waxaa kaloo qowl saddexaad asna in waxaa weeyaan qofka ukunta iyo hawsha ayada uu nabigeena sheegay sal alla alay slam wuxuu ka dhigayaa hawsha uu qabtay ama waxa uu xaday yaraanta ay qabaan markii loo barbardhigay gacantiisii qiimaha badnayd oo laga jaray, in wuxuu xaday si kastoo ay u wen yihiin ukun ay la too yihiin oy macno lahayn. Intaasoo qowlba waa lagu sheegi karaa weeyaan. Baabu xirzi alashyaai, waxyaabaha la leeyahay xirsigooda iyo meelaha boosaska la dhigo amaba khasnadaha la dhigo ayuu baabkan u baab yahay. Baabu xirzi alashyaai, shayaalka la milkiyo oo qofka uu leeyahay, ama xoola ha noqdeena ama lacag ha noqoto amaba qalab kale ha noqdo, xirsiga iyo meesha xumoorada u ah oo lagu xareeyo bixasabihaa, mid walba siduu yahay weeyaan. Tusaale ahaan lacagta meesha lagu xareeyo xirsiga u ah oo qofka haddii aad xirsiga u dusa ee uu noqona tuug, iyo dharka meesha xirsiga u ah, iyo shimiitada iyo alaabta aan waaweyn oo culus xirsiga meesha u ah, iyo baabuurta meesha xirsiga u ah, iyo xoolaha nool meesha xirsiga u ah, misku noocba kala duwan. Lacagtii haddii aad tidhaahdo intaan lacagta halkaan ka buuxiyey masjidka ee albaabada ka xiri oon qufil intaan saaro halkaan jawaana iyadoo aan dhigi, xirsi buu noqonaysaa? Waa halis weeyaan. Amaba aad tirahdo gurigii aan degnaa ayaan lacagtii dhex dhoobi, hadda waqtigaan la joogo tusaale ahaan, xirsigii halkaan u noqonaysaa? Waa khatar inay noqon in kale, waa in aada loogu noqdo. Laakiin xirsiga maalka oo kale tusaale ahaan oo hadda bangiyadii oo kale, jeebkaadii muxuu ahaa oo weliba la adkeeyey oo kale, seefka iyo bahallahan muxuu ahaa khaanadii la xiray, guriga dabcan wuu noqonaya xirsi, shaki ma laha. Laakiin xoolihii noola ma inaad guri gelisaa mise bangi gelisaa? Waa maya, suuragal maahan. Baabuurka inaad muxuu ahaa bangi dhex geliso suuragal maaha. Waa in meel xiran iyo adiga si mucayan ama meelahan dee bakinada caadiga oo loogu talagalay iyo marka meel walba xirsigeeda oo qofka haddii aad wax kala ka xado la jara way kala duwan yihiin. Saas ayuu muxuu ahaa kala jeeda imaamka xafidahullah. Xadiidkun 433aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhum ana rasul rasulka sal slm qal, nabigeen wuxuu yidhi: laa yajlubanna, laa yajlubanna axadun. Maxaa idin qoran? Yaxlubanna weyaan, cafwan, okyalan u baahnaan filaya. Nacam, laa yaxlubanna xaraf jaban, maxaa la yidhi? Jinni ma kiciyo. Nacam, laa yaxlubanna yuusan maalin, uusan lisanin, axadun qof, maashiyata imri'in qof xoolihiis yuusan maalin oo caano yuusan ka maalin weeyaan, bikayri idnihi isagoon u fasaxin. Ayuxibu miyuu jecel axadukum midkiin an tu'taa in loo taga oo la gala Mashrubatuhu, makhaasiinkiisii iyo stoorkiisii in loo dhaca miyuu ogol yahay? Oo fa tugsara, la jibiyo, khasaa'inuhu, seefkii iyo muxuu ahaa khasnadii laga jibiyo, oo fa yuntaqala, kadibna lasoo raro oo lasoo guuriyo, dacaamuhu, cunadii ugu jirtay stoorka iyo khasnadda laga soo dhaca oo laga soo rarta, miyuu qofkiina jecel yahay? Jawaabta waxay noqonaysaa waa laa, maya weeyaan. Fa inamaa, in kale ma ahane, takhsunu, waxaa u kaydisa, lahum iyaga, duruucu mawaashiihim, xoolahooda naasahooda iyo candhadooda waxay u kaydisaa, icaamaatihim, cunooyinka ay cunayeen ay u kaydisaa. Caanahaas ugu jira muxuu ahaa naaska waa bangigoodii, waa makhsankoodii, waa seefkoodii, waa jeebkoodii weeyaan. Falaa yaxlubanna, yuusan maalin, axadun mid uusan lisanin, axadun mid, maashiyata axadin, qof xoolihii, ilaa biidnihi, idinkiisa mooyan. Laba jeer ayuu nabigeena ku soo celi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam. Baabun xaddu riddati, ciyaadan billaah, uma ciyaadan billah, uma ciyaadan billah. Riddada qofka islaamnimadan macaanka badan oo wanaagga badan oo malabka ka macaan ood Ilahay siiy subxana wa tacala inuu iskaga laabto, baabka xadka ka muxuu ahaa xadka ka ratima iyo xadka uu rabbigan u jiday ayuu baabkan u baabiyo weyaan calaa lisaani rasuli sal slam. Xadiidkun 434aad, can Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey, radia allahu tacala anu arda, Cabdullahi bni Qays weyan, ana rajula ninba aslama, soo islaamay, uma intaa kadib tahawada, wuu yahuudoobay, yahuudi ayuu noqday. Fa ataa Mucaadu ibnu Jabalin, Mucaad ibnu Jabal ayaa yimid, wa huwa ninkaa ridoobayna cinda Abi Muusa, Abi Muuse agtiis uu ninkaa jooga. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa li haada? Warkana maxaa daaray? Kambelada ku dhacday maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi: aslama, wuu islaamay, uma tahawada, yahuudnimo u laabtay. Qaala, wuxuu yidhi Mucaad, amiir buu ahaa Mucaad dabcan, laa ajlisu, ma fadhiisanaya, xataa aqtulahu, ilaa aan ka dilo. Qadaa'u llaahi tacaala, waa xukunka Alleh, iyo wa rasuulihi sala allahu calayhi waalihi wasalam, iyo rasuulkiisa. Marka xadka qofkii xalina waxaan soo marnay arrintii ahayd in ataariku lidiinihi almufaariq liljamaca, waa tii aan soo marnay cashiradii hore weyaan. Nacam. Baabu tacziir, tacziirta ayuu baabkan u baab yahay. Tacziirta waa ganaaxa caadiga, ganaaxa qofka la ganaaxo, amaba waxaa loo yaqaana maraadada ayaa muxuu ah tacziir la yidhaha weyaan. Qofka in waxyaaba uu dembi u galay awgeed loo ganaaxa ayuu baabkan u baab yahay. Tacziirta marka iyo xadka waxay kula duwan yihiin. Tacziirta waxaa la yidhaha alcuquuba almashruuca bigarad alta'diib calaa macsiyatin aw jinaayatin liaxadin, cafwan, aw jinaayatin laa xadda fiiha walaa kafaara, aw fiiha xadun laakin lam tatawafar fiihi shuruuطu tanfiidihi kaalqadfi bigayri alzina. Saa weeyaan. Waxaa weeyaan cuquubo la jideeyey, waxaa loo jideeyey edbin awgeeda loo jideeyey in wax lagu edbiyo. Edbinta ayada waxaa laga edbinaya qofka macsiyo iyo dembi uu ku dhacay ayaa laga edbinaya, amaba dhibaato u geystay oo jinaaye ayaa muxuu ahaa iyo dhib uu dad u geystay ayaa looga edbinayaa. Laakiin dhibka isaga iyo macsiyada ayada xad sida xadzinada iyo xadul muxuu ahaa qadfigi iyo xadulkhamrigi iyo kuma soo aroorin oo muxuu ahaa kuma sugna, kafaarana kuma soo aroorin, amaba xad waa ku soo arooray, laakiin xadka shuruuddii waxaa weeyaan lagu fulin lahay qeyb ka maqan yihiin. Tusaale ahaan qadafka, qofka in lagu qadfo zina oo la yidhaho hebel waa zinaystay, ya waaladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada. Marka laakiin qof baa wuxuu u qadfay oo waxbuu ku turay inuu dembiilo yahay, laakiin zine ma ahna, wax kale ayuu ku turay. Marka ayada waxaa weyaan xaddii qofka qadaf, xadulqadaf ayuu sameeyey, laakiin qadafka asaga laysa bizina. Marka iyada muxuu ahaa tii 80-ka lama marin karo. Marka tacsiirta labada qaybood bay gelaysaa weeyaan. Xadiidkun 435aad, can Abi Burdata waxaa laga wariyey, Ibnu Niyaar weeyaan, Alansaari, radia allahu tacala anhu arda. Qaala, wuxuu yidhi Abu Burda: kaana anabiyu, nabigan wuxuu sal slm, yaquulu, mid yidhaahdo: laa yujladu, lama jaldo oo lama karbaasho, fowqa 10 jaladaatin, 10 karbaash ka badan qofka lama karbaasho weeyaan, ilaa fii xaddin, xad oo min xuduud illaahi tacaala, xuduudda Alla ka mid inuu la imaado mooyane, 10 karbaash ka badan ma soconayso ayuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waalihi wasalam.
Almaqsad athaaminu, maqsadka sideedaad. Todoba maqsad gadaal baan soo marinay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Todoba maqsad oo maqaasidii kitaabka imaamka u alifay ka mid ah xaggaan iska soo marinay weyaan, waan ka soo muxuu ahaa gudubnay. Ilaahay baana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Almaqsad athaaminu, maqsadka sideedaad, alraqaa'iqu, waxyaabaha qalbi jilciska ah, raqaa'iqda oo qofka Ilaahay subxana wa tacala qalbigiisa uu ku jilciyo, oo adiladii iyo axaadiistii ku soo aroortay, iyo alakhlaaq, iyo dhaqan wanaagga iyo akhlaaqda suuban, iyo alaadaabi, aadaabta wanaagsan. Wixii adilo ah iyo wixii axaadiia iyo wixii kutub ah iyo wixii abwaaba ku soo arooray ayuu maqsadkan u maqsad yahay weeyaan. Almaqsadu athaaminu, maqsadka sideedaad, alraqaa'iqu, waxyaabaha qalbi nugleeyo, iyo alakhlaaq, iyo abiicad wanaagga iyo mxuu dhaqan wanaagga, iyo alaadaab, iyo aadaabta ayuu baabkan u baabiye weyaan, ayuu kitaabka ayuu maqsadkan u maqsad weyaan. Alkitaab alawalu, kitaabka koobaad, alraqaa'iqu, raqaa'iqda ayuu kitaabyo weyaan, waxyaabihii qalbiga lugnaynayey. Baabun, waa baabka koobaade, altaqarubu, alla in looga dhowaada, binnawaafili, sunnooyinka alla in looga dhawaado ayuu baabkan u baab yahay. Aad iyo aad qofkii alla inuu dhawaado rabo waa inuu sunnooyinka badiyo: salaada sunnada ah, soonka sunnada ah, sadaqada sunnada ah, xajka sunnada ah, cumrada sunnada ah, silada sunna, wamaa ilaa dalik inuu badiyo weyaan. Markaasuu Ilahay u dhawaanaya qofka subxana wa tacala. Hadda sooma maqashaan hebel ay hebel ay isku dhow yihiin, bal asaga ha loo mara, soomaad arkin? Marka qofka hadduu rabo inuu Rabbi Rabulciza u dhowaado oo isaga qariib uu noqdo, waa inuu sunnooyinka badiyo. Xadiidka 1436aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda, qala wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm, ina Allaha alla weyne qaala wuxuu yidhi tacala korahay, qaala wuxuu yidhi: man caada, qofkii la collaytama, weliyan, weli oo lii ani ii sugnaaday la collaytama, faqad aadantu, waxaan ogeysiiyey oon u iclaamiyey, bilxarbi, dagaal, inaan dagaal ayaan ugu dhawaaqa weeyaan oon ogeysiiyey. Wamaa taqaraba, ma dhowaado, ilaya xaggayga, cabdii, addoonkayga, bishayin shay axaba la kalgacaylo badan ilaya xaggayga mima iftaradtu caleyhi, waxaan ku farad yeelay. Addoonkayga waxaad aan mxuu inaad muxuu la imaada aan ka jeclahay oo dhawaasho ahaan aad muxuu igu soo dhawaada wixii faradkahay wax ka muxuu ahaa sarreeya ma lahan weeyaan. Wamaa taqaraba, ima dhawaado, ilaya aniga, cabdii, addoonkayga, bishayin shay axaba la kalgacaylo badan ilaya xaggayga mima iftaradtu caleyhi, waxaan ku farad yeelay. Wamaa yazaalu, kama zuula, cabdii, addoonka, yataqarabu, inuu soo dhawaado, ilaya aniga, binawaafili, sunnooyinka iyo waxyaabaha nawaafisha ah, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtu, haddii aan jeclaado, kuntu waxaan ahada samcahu, maqalkiisa ayaan ahaadaa, alladii maqalkaas yasmacu bihi, wax ku maqlo, wa basarahu, araggiisa ayaan ahaadaa, alladii kaas yubsiru bihi, wax ku arko weeyaan, wayadahu, gacantiisa ayaan ahaadaa, allatii taas yabtishu biha, wax ku qabto, warijlahu, lugtiisa ayaan ahaadaa, allatii taas yamshi biha, ku socdo. Wain sa'alanii, hadduu i weydiiye, la ucطiyanahu, la wallahi baan ku ucطiyanahu, waan siini oon siini. Walin istacaadanii, hadduu magangelyo iga dalbana, la uciidanahu, waan magangelini. Wamaa taradadtu, kama lalaabto oo kama noqnoqdo can shayin shay ana aniga faaciluhu aan samayna oo arrinta ayada kama joogsado weeyaan, kama taraduda taradudii sidaan ugu laablaabto oon muxuu ahaa aan arrinta ayada ugu joogsada, can nafsi lmumini, qofka muminka naftiisa inaan qibloodo. Yakrahu almowta, geerida ayuu qofka muminka nacaya, wa ana anigan akrahu musaa'atahu, inaan xumeeyo oo waxaa weeyaan wax dhiba aan la qaabilo ayaa nacaya ayuu rabbigeen le subxaana wa tacaala. Xadiidkana Bukhari ayaa soo saaray. Xadiidka marka waa iska caddahay, qofka marka Rabbi waxaad ugu dhowaanayaa nawaafishaas. Markii qofka nawaafishaas qofka ula imaado, wuxuu noqonayaa qof marka maqalkiisii iyo araggiisii iyo xibnihiisii, lug hama noqoto ama gacan ha noqote, uu rabbigeen subxaana wa tacaala wax uusan rabin, wax Rabbi uusan raalli karay u dhaqaaqayn. Araggii wuxuu dhaqaaqaya, u eegaya wuxuu Rabbi jecel yahay, maxbuubkii Alle xaggiisa u dhaqaaqaya, meel kale uma soconayo. Maqalkii, araggii, muxuu ahaa, gacantii, lugtii, jamiic aljawaarix, wuxuu noqonayaa qof musaan ah oo la ilaali weeyaan. Qofka muxuu ahaa raba inuu xaqiiqadeeda arka, dikriga Alle bas isagoo qalbigiisa u jooga ha daa'imo dikriga Alle subxaana wa tacala, isagoo qalbigiisa uu xaadir yahay, maalin iyo maalin labaad iyo maalin saddexaad iyo maalin afartanaad ha daa'imo. Xaaladiisa markaa ha fiiriyo. Qofka waxaa laga yaaba markuu xumaan eegi lahaaba inaad isha in qor laga geliye inuu arkaa laga yaaba, intuu hadal xun ku dhawaaqi laha carabka in laga gooyo inuu muxuu ahaa heerkaas ay la gaartaa laga yaaba, oo muxuu ahaa ilaalinta iyo siduu Rabbi u ilaalina subxana wa tacaala. Baabun almubaadara bilacmaali asaalixa, acmaasha wanaagsan in loo degdego, muxuu ahaa lala degdego oo loo degdega ayuu baabkan u baabiya weyan. Xadiidkun 437aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda ana rasul rasulka al sal slm. Waan ka soo yara muxuu ahaa axkaamta tirada badnayd Oo adayga badnayd oo kitaabku ka dhaqaaqi waayey, hadda waana ka fududaanay. Baabkan raqaa'iqda wuu ka fududaanaya insha Allahu tacaala. Marka waa iska soconayna insha Allah. Xadiidkun 437aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu ana rasul sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: baadiruu, war la degdega, bilacmaali, acmaasha wanaagsan la degdega, fitanan, fitnooyinka la degdega, oo ka qitaci leyli, habeenka gobolkiisa, almudlimi ee mugdiga ah. Yusbixu rajulu, qofka wuxuu waabariistaa, mu'minan, isagoo mumina, wayumsi kaafiran, wuxuuna galabaystaa isagoo gaal, ciyaadan billah, ciyaadan billah, uma ciyaadan billah. Oo yumsi, ama wuxuu galabaystaa, mumina, isagoo mumina, wayusbixu kaafiran, aroortiin wuxuu waabariistaa isagoo gaal ah. Yabiicu, wuxuu iibinayaa, diinahu, diintiisa, bicaradin, nafci iyo alaab ayuu ku iibsanayaa oo min addunya, addunyada ka mid, xogoo shilimaad iyo xogoo madaxnimo iyo waxbuu ku iibsanayaa. Waa arrin halis weeyaan. Baabun amru lmumini, qofka amarkiisa muminka ah, kulluhu dhammaantii, amru lmumini, qofka muminka amarkiisa, kullihi amaba kulluhu. Baabun amru lmumini, qofka muminka amarkiisa, kulluhu, amarkaa dhammaantii, khayrun, waa khayr weeyaan. Qofka muminka sidiisaba amaba barwaaqaha ku jira ama dhibha ku jirae, khayrun buu ku sugan yahay, kama zuul hadduu qofka marba mumin yahay weyaan. Xadiid 1438aad, can Suhayb waxaa laga wariyey, Arruumi weyaan. Qala wuxuu yidhi Suhayb: qaala rasul wuxuu yidhi sal slm: cajaban liamri lmumin, qofka muminka arrintiisa la yaab ayuu leeyahay weyaan, oo wax cajaa'ib badan oo la yaab badan. Ina amrahu, amarkiisa, kullahu dhammaantii, ina amrahu, amarkiisa, kullahu dhammaantii, khayrun, khayr weeyaan. Walaysa, ma ahaanin, daaka arrinka asaga, liaxadin qof, ila lilmumini, qofka muminka mooyaane. In asaabathu, haddii ay ku dhacdo, saraau, wax lagu farxa oo farxad u helo, shakara, Ilaahay buu ku shukrina subxana wa tacala. Barwaaqa hadduu marba helo, Ilahay buu ku shukrina subxana wa tacala. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, qalban waqaalaban, qalbigiisa iyo xibnihiisaba Rabbu kaga mahadnoqa subxana wa tacaala. Fa kaana khayran lahu, khayr bay u noqdaa oo adduunna waa loo kordhiyaa, aakhirana waxaa weeyaan muxuu ahaa ahlu shukriga barwaaqo iyo khayr badan bay la kulmayaan, siduu nabigan caday nabigeena u shegay sal slam. Wain asaabat daraa, haddii ay culays iyo dhibaato iyo faqri iyo shidda iyo xaalad culus ay muxuu la kulantana iyo xanuun, sabara, wuu iska sabri, iska dulqaadani. Fa kaana, wuxuu ahaadaa, khayran lahu, khayr buu u noqdaa weyaan. Marka qofka muminka sidiisaba khayrba kama zuula. Markii dhib uu ku dhacana wuu sabri, kadibna ajir baa loogu bedeli. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Marka markii barwaaqo ay helaanna, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Waa kaas. Baabu qurbi saacati, saacada qiyaama dhawaashada ay soo dhowaatay ayuu baabkan u baabiya weyan. Xadiid 1439aad, can Sahl bni Sacdin radi Allahu tacala anhu arda, qala wuxu yihi Sahal: ra'aytu, waxaan arkay, rasul rasulka alla ayaan arkay sal slam, qaala, isagoo yidhi, biasbucihi, biasbucayhi, labadiisa farood, haakadaa, sidaa isagoo yidhi, oo farta marowsatada iyo tan kale saa isu saaray weyaan. Bilwusta, farta dhexda ah, fardhaxaadka, iyo walatii tii talii xigta, alibhaama, suulka xigto, waa farta marowsatada ah. Nacam. Nabiga marka muxuu leeyay sal slam: bucidtu, waa laysoo saaray, ana aniga oo Nabi Maxamed sal slam, iyo wasaacata, saacadda qiyaama, ka hatayni, labadan sa ay yihiin oo kale. Labadan soo isma saarno, soo iskuma dhegno, iskuma dhowo. Aniga iyo saacadda saasaan isu jirnaa weyaan. Inta muxuu ahaa kumanaanka iyo malaayiinta sano oo la soo dhaafay, markii muxuu ahaa loo eega inta qiyaamada ka dhiman, saas ayay tahay ayuu nabigeen le sala Allahu aleyh ali wasalam. Aad ba u dhowda qiyaamada. Nacam. Zaada Albukhaari, Imaam Bukhari wuxuu ku kordhiyey fii riwaayati, riwaayadiisa, ilaan qaybtale muttafaqa ay ahayde. Qaalat, waxay tihi Caaishatu, waxay tihi, aw bacdu aswaajihi, haweenkiisa qayb ka mid ah waxay yidhaahdeen, ay ku yidhahdeen nabigeena: ina annaga, nabi Allow ma boode. Baabu man axaba liqaa'a Allah, qofka Alla la kulankiisa muxuu aha jeclaada ayuu baabkan u baab yahay. Axaba Allaahu, Alla weyne inuu muxuu aha jeclaada, liqaahu, la kulankiisa. Man axaba, qofka jeclaada, liqaa'a Allah, alla la kulankiisa, axaba Allahu liqaahu, alla la kulankiisa ayuu jeclaadaa. Hahay. Xadiidku 1440aad, can Cubaadata bni Saamitin radi Allahu tacala anhu arda, can inabiy, nabig wuxuu ku yiri sal sl, qal nabigeena wuxuu yidhi: man axaba, qofka jeclaada, liqaa Allah, alla la kulankii, axaba Allahu, alla weyne wuxuu jeclaada, liqaahu, la kulankiisa ayuu jeclaadaa. Waman kariha, qofka naca, liqaa Allah, alla kulankiisana, kariha Allahu liqaahu, alla la kulankiisa ayuu muxuu nacaa. Zaada Albukhaari, Imam Bukhari wuxuu kordhiyey fii riwaayatihi: qaalat Caaishatu, waxay tihi, aw bacda aswaajihi, haweenkiisa qayb ka mida waxay ku yidhahdeen: ina anaga lanakrahu, waxaan nacayna, almowta, geerida ayaan nacayna, nabi Allow. Qaala, wuxuu yidhi nabigeenna: laysa dalika, arrinka asaga ah, kuriga iyo xubiga uu muxuu ahaa nabigeena ama aan sheegay, kaas ma ahan weeyaan. Laysa dalika, arrinkaas saa u fahanteen ma ahan. Walaakin warka lagu laabaya, laysa dalika, yani nicitaanka qofka geerida u naca. Inteena nin maanta geeri hayaha lagaa qaado diyaar la miyaa nagu jira? Waa maya, waa maya.
Marka arrinta ayada marka inaa alla necabna miya? Kala wallah, kala wallah. Qaala wuxuu laysa dalika, arrinkaas agama ahaanin, walaakin warka lagu laabay almumina qofka mumin, walaakina almumina qofka muminka idaa xadarahu lmowtu, markii mowtka uu ku soo xaadiro, bushira, waxaa loogu bishaaraya mowtki markii sanka u soo saaro, markii mowtkii sanka loo soo saaro oo naftii ay qaaba qowseen wadna ay joogta, ayaa waxaa weeyaan loo bishaaraya biridwaan illah, alla ralaashidaa loogu bishaaraya. Allahuma ijcalna minhum ya rab alcaalamiin. Iyo wa karaamatihi, karaamadiisa ayaa loogu bishaaraya. Ilahay karaamada iyo wanaagga uu ninka addoonka siin doono ayaa loogu bishaaraya. Falaysa shayun, shay markaa ma jirayo mana jiro, axaba la kalgacaylo badan ilayhi isaga xaggiisa mima amaamahu, wixii ka horreeya. Wax laga kalgacaylo badan lama arka, ilmo iyo dumar iyo maal iyo adduunye iyo madaxnimo iyo wahaakada. Adduunkii waxba uma ahan, waxa ka horreeya ayaa marka wax walba kaga muxuu ahaa uu kaga farax badan yahay. Nasal Allah an nakuuna minhum. Faaxaba kadib markaas wuu jeclaanaya liqaa'a Allah, alla la kulankiisu jeclaanaya weyaan. Wa axaba Allahu, alla weyne wuxuu jeclaan liqaa'ahu, addoonkiisii oo soo shaqeeyey oo baari ah oo waxaa weeyaan isaga ateecsana oo u imaana weyaan oo muxuu ah soo qiblooday. Marka ilaahayna la kulankiisa wuu jeclaanaya. Nacam. Wa ina alkaafira, qofka gaalkaana, idaa xudira, markii nafta lagu soo xaadiriyo oo bixitaankii oo malaa'igtan ay u xaadirto u timaada, bushira, waxaa loogu bishaaraya bicadaab illah, cadaabka alla loogu bishaaraya, iyo cuquubati, cuquubadiis, naarti iyo cadaabkii loogu bishaaraya, ciyaadan billah. Falaysa shayun, shay maahan akraha laga nacay badan yahay ilayhi xaggiisa mima amaam, wixii ka horreey, naartii iyo beladii iyo dhibkii iyo cadaabkii iyo wixii u muuqda. Marka aad buu u nacayaa. Fakariha liqaa'a Allah, alla weyne u caraysan isna ku dar. Fakariha, markaasuu nacaya liqaa'a Allah, alla weyne la kulankiisa. Wa kariha Allah, alla weyne wuxuu nacayaa liqaa'ahu, waa addoon caasi oo mudniba oo nicmadii iyo khayrka la siiyey aan ku soo shaqaynin, aanan soo dadaalin, aanan towba keenin, aanan shukrinin. Marka ilaahayna wuu nacaya la kulankiisa subxana wa tacala. Baabu dahaabi asaalixiina, dadka suuban tegitaankooda, alawala falawal, si ay u kala horeeyaan inay muxuu dadka saalixiinta ay u sii tagayaan ayuu baabkan u baabiyay. Dihaabu saalixiin, dadka suuban tegitaankooda, alawala falawal, si ay u kala horeeyaan inay u sii tagayaan ayuu baabkan u baabiyay weyaan. Xadiid 1441aad, can Mirdaas waxaa laga wariyey, Ibnu Malik weeyaan. Mirdaas Ibnu Malik Alaslami waa saxaabi, waa raggii biladii wata baycat Ridwaan. Ya ina aladiina yubaayicuunaka, aayaddii iyo xasuusiya. Ham ham maxay tari de ya nacam, axsant. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Raggaas weeyaan, waa raggaas marka ayuu ka mid ahaa. Biladaas ayuu wataa ninka la yihahda Mirdaas Ibnu Malik Alaslami radia allahu tacala anhu ardaa. Qaala wuxuu yidhi Mirdaas, qaala nabi, nabigan wuxu yhi sal slm, yadhabu asaalixuuna, dadka susuban way tegayaan, alwalu falwalu, saas waa kaas, mid baad bixi, mid kala sii bixi, kii horaa bixi, kii kale, haakada saasay u baxayaan weyaan. Wayabqa, waxaa soo hari doona xufaalatu, xufaalatu, xuthaalana waa la dhahaa, xufaalatu, xufaalatun, bunsho ayaa soo heraysa, bunsho ayaa soo heraysa weyaan. Hoos wuxuu kaga fasiray wax alla wixii hooseeya oo liidan, shay walba. Had tusaalahaan telefoonada qaar baa liidan, soo ma? Dharka qaar baa liidan, kabaha qaar baa liidan oo qualitygooda iyo tayadooda aad u hooseysa. Marka xuthaalada kuwa tayada liidan wa. Marka waa bunshadii hadda raashinka oo kale, bunshada ayaa muxuu aha amaba maasha la yihahda muxuu ahaa baalka ayaa ugu liidan, sooma ugu hoosey. Inkastoo beryahan dhakhaatiirta leeyihiin cunada baalkeeda iyo waxyada wadato waa waxay jidaarka macidada oo calooshii waxbay u tartaa oo caloosha waxbay sheegaan. Marka annaga laakiin waa la bubiya, waa la daadiya, waa taqaana, ama xoolaha loo dhiga. Marka wayabqa, waxaa soo hari doona xufaalatu nnaas, dadka bunshadooda ama baalkooda ayaa soo hari doona, iyo kuwa nacasyada ah, nacasyada dadka ayaa soo hari doona, ka xufaalat ashaciir, qamadiga baalkeeda oo kale amaba buushadeeda oo kale, aw tamri, ama timirta baalkeeda ama buushadeeda oo kale. Laa yubaaliihim allahu, ilahay uma aabayeel, baalatan aabeeliyitaan uma aabayeelo weyaan. Allah subxaana wa tacaala haba yaraate qiimo uma yeela, ayaga oo marka muxuu ahaa malaayiin ah, ayagoo marka qaar bilyan gaaray ayaa kadibna saas muxuu waa hadda waxaan haysto 2 bilyan ayaa hadda sanka ay saar muslimiinta. 2 bilyan waa 2000 oo milyan, 2000 oo milyan dad sanka saaray oo ku dhow ayaa maanta yacni xaaladooda hadda lagama sheekaynayo. Xitaa meel lagu tashana iyo adduun meel lagu maamulaa iyo waxaa weeyaan talada lama gelinayo abadan, tala ma lahan. Maxaa yeelay dadkii suubanaay ayaa ka dhex baxay. Waxaa soo haray marka guthaaun ka guthaai sayl, Yanzicu allahu almahaabata min quluubi acdaa'ikum. Waa ujeedaan raggi halkii qof muxuu ahaa malaayiinta ummadda. Ninka la yidhahdo Cumar ibn Khataab radi allahu tacala anu arda, ciidan dhan ayaa laga dalbaday oo madad ah iyo gurmad ah. Markaasuu hal nin diray, hal nin oo saxaabi uu leeyahay, hal nin ayuu diray oo gurmad ah. Meeshii dhowr kun laga sugaa hal nin aa socda. Raggaas waa ragga tagay oo muxuu nabiga ka warrama alayh salat slam. Allahu akbar. Nacam. Baabun bada alislaamu hariiban. Islaamka wuxuu ku bilowday si asagoon la aqoonin oo tabar daran oo hariib ayuu ku bilowday weeyaan. Nacam. Xadiid 1442aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anu arda qala wuxu Abu Hurayra, qaala rasul rasulka wuxu yiri sal slm: bada wuu bilowday alislaam islaamnimada hariiban, hariibnimuu ku bilowday, wasayacuud wuxuu ku noqon doonaa kamaa bada siduu u bilowday hariiban, hariibnimo ayuu ku noqon doonaa weyaan, oo dad masaakiin oo liidan oo hoos loo eego oo muxuu ahaa aan tiro badnayn oon tayo badnayn ayuu ku bilowday, haddana sidii ayuu ku noqon doonaa. Fatuuba waxay laan jannaad iyo barwaaqa iyo khayr iyo ilqabowsi ay u sugnaatay lilqurabaa, markii diinta halkaas ay gasho oy muxuu ahaa dhuun amaba af libax ay gasho, ummadda ugu daba gasho oo waxa qurbadaas ayada ku sabarta ayay laan jannaad u sugnaatay iyo khayr iyo muxuu ilqabowsi. Saasuu nabigeena cadayna sal ll slam. Baabu lkhawfi min Allah, alla oo laga baqayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1443aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda can nabi nabigan wuxuu kuri sal sl qal nabigan wuxuu yidhi: kaana rajulu nin wuxuu ahaa yusrifu mid ku xadgudba calaa nafsihi naftiisa, dembiye ayuu la imaan jiray. Falamaa xadarahu lmowtu, markii geerida ku soo xadiray, geerida ay u timid, qaala wuxuu ku yidhi libaniihi, welishiis wuxuu ku yidhi: idaa ana midtu, haddii aan dhinto, fa axriquunii, iguba, uma adxanuunii, ishiida, uma daruunii igu sii igu sayra fi riixi, muxuu ahaa dabeesha igu sayra weeyaan. Fa wallaahi baan ku dhaartay, lain qadara allaahu calaya, alla hadduu muxuu ahaa mar dhab isiiyo oo lii qabto oo gacanta liigu dhago, fa wallahi baan ku dhaartay, lain qadara calaya rabbi, rabbigay hadduu mar muxuu ahaa gacanta igu dhago oo lii qabto, layucadibanii, wii cadaabi, cadaaban cadaab wii cadaabi, maa cadabahu axadan, qof uusan cadaabin. Meeshaan waxaan tafsiirka saa u saarnay, haddii hadda sida waadix hadda aan dhahno, fa wallaahi alla baan ku dhaartay, lain qadara, hadduu i awoodo oo i karo, calaya dushayda rabbi, rabbigay, layucadibanii, yani alla awood uu leey. Ninkaas marka wuxuu noqonaya nin inkiray ayuu noqonaya qudrada alle, saas ulama jeedo. Marba haddii dhab liisiiyey weeyaan, saas ula jeedaa. Waa cabsidii iyo hawlkii ayaa geliyey. Waa noo iman doonta insha Allahu tacala. Ninkan waxa ka keenay arrinka asaga hawlkii waa cabsidii uu alle ka baqaayey ayaa caqligiisu waa lumay. Xitaa haddii aan taa kale ku fasirna oo daahirka aan ku fasirno oo qudrada alle inuu muxuu ahaa kala jeedo aan ku fasirno, xitaa waxaa weeyaan hawlkii iyo cabsidii alla aad ka qabay subxaana wa tacaala ayaa heer waxay gaarsiisay uu xataa qudrada alle iska hilmaamo, duhuul uu ku dhaca. Wuxuu la too noqonayaa ninkii farxadda ay ka tira badisay oo kadibna markii neefkii geelayaha gacanta uu ku dhagay ka maqnaa, xaalad khatarna ku sugnaa, anta allaahuma anta cabdii wa ana rabuka, akhta'a min shiddati alfarax, halkaasuu la gafay soo mahin. Kanna muxuu aha kii halkaas in lala aado unbay ku qurux badanta weyaan. Fa wallahi allaan ku dhaartay, lain qadara, hadduu muxuu ahay awooda, calaya rabbi, rabbigay oo muxuu ahay dhab isiiya, layucadibanii, wuu cadaabi, cadaaban cadaab maa cadaaba uusan cadaabin axadan qof. Falamaa maata, markuu dhintay, fucila bihi dalika, arrinkii uu ka dardaarmay ayaa lagu falay, waa la gubay, waa la shiiday, kadibna dabeesha ayaa la raaciyey. Kow. Falamaa maata fucila bihi dalika, faamara allahu, alla weyne wuxuu faray, alarda, aradi ayuu faray. Faqaala wuxuu ku yidhi aradi: ijmacii, waxaad soo ururisaa, maa fiiki minhu, wixii adi aad ka qaadatayo kugu jira ka soo saar weyaan. Fafacalat, way fashay. Faidaa huwa qaa'imun, waaba ka waa taagan ninkii, ninku waaba taagan yahay. Faqala wuxuu yidhi: maa xamalaka calaa maa sanacta, wixii aad samaysay maxaa kugu xambaarinayo, beladan kugu dhacday maxay ahayd? Qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbiyow, khashyatuka, cabsidaada ayaa intaasaan u maray, cabsi aan kaa qabo iyo cadaabkaada cuqubadaada ayaan intaa u maray weyaan. Fagafara allahu, ilah dembiga ayuu dhaafay. Wa qaala hayruhu, raawigii muxuu xadiidka wari hayrkii wuxuu yidhi: makhaafatuka yaa rabbi, rabbigoo baqitaan aan kaa baqa ayaan saa u sameeyey weyaan. Marka addoonkaas bal arka, cabsidii ay xayeer waxay gaarsiisay in xataa mararka qaar qudrada Allah subxaana wa tacaala inuu ka farabaxsado aad isku daya. Waa baqid, sidii baqidaas darteed iyo khashyadaas isagoo dembi culus sameeyey ayaa rabbigan ugu dembi dhaafay subxana wa tacala. Marka annaga aladiina yakhshawna rabbahum, marka waxaa weeyaan in alla aan ka baqno, khawfkaas uu nagu taagnaado laga maarmaan weyaan. Qofka marka khawfka waa inuu jawaanib badan naga galo. Khawfku wuxuu naga galayaa qofku uu soo kacay masjidkaanu imaanaya, waxa keena shaki ma lahan, tanazuh iyo Dalxiis uma imaanayo, waa khowf Allah subxana wa tacala, niyadii inuu wanaagsado. Markuu salaada gala waa inuu baqo, baqdin alla galo, naarta alla hortiisa soo dhigta, Allah subxana wa tacala inuu la munaajoona oo halkaas soo dhigta, wahaakada. Markii aad xumaan qof inaad xanta aad damca ama qof xamana uu la jooga, waa inuu Ilaahay cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo cadaabkiisa uu markiiba soo hordhigta, oo hadalka isaga ajarkiisa iyo muxuu aha la gurana, oo muxuu aha markiiba markii qof uu sheeko xan aad ku bilowdo, waxaad ogaataa jeebabkaada gacmaha lala galay. Marka jeebabkaada gacmaha lala galay, markaasaa bangigaada waa la furtay, markiiba waa la aruursanaa. Salaaddii aad ka soo baxday markiiba waa lagu bilaabay haf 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 haf. Weliba raggaan naxariisanaynin baa faraha la geli, ilan qiyaamo ayaa muxuu aha la samayn doona, ajarkaadii oo aruursan ayaa muxuu aha dad lagu wareejin doonaa. Marka khawfka isaga marka qofka wax badan buu ka reebaya. Aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi wa hum min asaacati mushfiquun. Marka arinta ayada khowfkaas waa lagama maarmaan. Khowfkaas qofka haddii aad Alla ku caabudo subxana wa tacaala, rajahana waa in lagu caabudo. Khoof keligii lama rabo, lama rabo khoof keligii, rajahana waa loo baahan yahay, laakiin khoofkaas wax badan buu qofku tiraya. Macaasidii ka reebaya, munkarkii ka reebaya, carabkuu dhowraya, dhagtii uu dhowraya, mxuu indhihii uu dhowraya, xibnihii uu dhowraya, waxaa weeyaan farjigii uu dhowraya, wamaa ilaa dalika. Sidoo kale cibaadada ayuu muxuu ah aad u jeclaysiinaya khowfka isaga. Markii aad maalan qiyaamo leylkii iyo soomkii sunnada ahaa iyo dikriga tirada badnaa iyo infaaqii iyo howlahaas wax wada dhib badan waa dhibka isaga, markaad Alla baqitaankiisa hortiisa hor dhigtay iyo ciqaabkiisa oo kuwaana kuwii looga badbaaday ay tahay, aad bay ugu fududaanaysaa. Marka qofkaas Alle subxana wa tacala Allah nagu irsaaqe inaan lagu dadaalo waa laga maarmaan. Baabun mathalu dunya fi laakhira, tusaalaha adduunka iyo aakhirada ayuu baabkan u baabiya weyaan. Adduun iyo aakhirada say isu yihiin ayuu tusaale u baabkan weyaan. Baabun ayuu baab u yahay, cafwan, baabu mathala dunya fi laakhira, adduunyada tusaalaheeda marka aakhir loo eegad ayuu baabkan u baabiyay. Xadiid 1444aad, can Mustawradin waxaa laga wariyey. Mustawrad ninka la yidhaahdo waa saxaabi jaliila, Ibnu Shadaad Ibnu Cumar Alqurashi, waa Alxijaazi, nazil Kuufa. Ninkaas saxaabiga wuxuu dhintay 45-ka jirada nabigeena sala allahu alayh waali wasalam ayuu dhintay. Waa Mustawrad Ibnu Shadaad Ibnu Cumar Alqurashi Alxijaazi, nazil Alkuufa, tuwufiya 45 min hijrati Mustafa sala allahu aleyh wasalam. Mustawradkan akhii Bani Fihrin, reer Bani Fihr ay muxuu walaalaha ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasul wuxuu yidhi sal slm: wallahi baan ku dhaartay, ma dunya adduunyada fi laakhirati marka aakhir loo eego ilaa ma ahaanin wey, wallahi ma dunya addunyada ma ahaanin fi laakhirati marka aakhir loo eego ilaa mathalu maa shay milkii oo yajcalu uu yeelay axadukum midkiin isbicahu fartiisa haadihi ee tanna. Wa ashaara Yaxya oo ruwaadda xadiid ka mid ah wuu ishaaray bisabaabati, farta marustada ayuu ku ishaaray, filyami bad uu saa ugeliyo, bad uu saa u geliyo. Falyandur ha eega bima yarjic, muxuu la soo laabanaya. Bad aad aragteen waxay laegtahay qofka hadduu fartiisaa u geliyo uu ka soo bixiyo biyaha soo raacay. Adduunyada waa saas oo kale, aakhiradana waxaa weeyaan waa baddi. Wax isu dhigi kara miya? Waa maya. Saasuu nabigeena cadayna sal sl. Marka wax noocaas tiilkiisu u yahay in waqti layskaga lumiyo oo waxaa weeyaan wax badan loo dhibaateeyo ma habboona, mana saxna weyaan. Baabun alxathu, boorin la isku borriy ayuu baabkan u baabyahay, calaa qisari amali, iyada diilada in la soo gaabiyo, oo qofka meelaha dheerdheer ood mamaahana adduunyada khaasatan diin iyo waxbarasho iyo janno iyo amalka dheerayso, laakiin markay noqoto adduunye amalka dheer oo qofka meeluusan gaaraynin uu muxuu ah mahmaahana, waxaa weeyaan in la isku borriyo in la soo gaabiyo ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1445aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala anhuma qala wuxu Abdullahi bni Cumar: akhada rasul, rasulka ale wuxuu qabtay bimankiibi, garabkayga saa u qabtay. Faqala wuxuu yidhi: kun waxaad aataa Cabdulaahi ibnu Cumarow fi dunya adduunyada kaannaka sida waaba sida adoo hariibun, qof misaafir ah amaba qof aan la aqoonin oo magaalada ku cusub, aw caabiri sabiil, caabiru sabiilin, ama qof jidgoyna oo musaafir ah, saas noqo weyaan. Qaar ba waxay ku fasireen qof jidgoyna laamiga, qof goyna laamiga, qofki inuu dhex dego ood baabuurka muxuu ahaa. Tafsiir waxaa weyaan mucaasir ahoo dadka dhalinyarada lagu fahamsiin kara, laakiin maqsuudka saas maaha, waa musaafir weyaan. Wa kaana ibnu Cumaru, wa kaana waxaa ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda: idaa amsayta, haddii aad waabariisato, haddii aad galabaysato cafwan, falaa tantadir sabaaxa, subaxa sugin. Waida asbax, haddii aad muxuu galabaysato waabariisatana, falaa tantadir masaa, galab ha sugin. Wakhud, waxaa weeyaan qaado, min sixatika, caafimaadkaada, limaradika, jiradaada, wa min xayaatika, noloshaad nooshayn, limowtika, geeridaada weeyaan. Marka subax haddii aad gaarto, galab inaad gaaraysaa ku tashan. Haddii aad galab gaarta, inaad subax gaaraysaa ku tashani. Caafimaad haddii marba aad haysatana, xanuuna soo socday waxaa weeyaan ka faa'iidayso oo muxuu haniimayso, ka faraqabso.
Cibaadada iyo khayrkii iyo wanaaggii. Nolol ayaad hadda haystaa, geeri ayaa soo socotay, intaadan dhimanin waxaa weeyaan ka fara qabsa. Saasuu ayuu dhihi jiray ninka la Cabdullahi bin Cumar radia allahu tacala anhu arda, isagoo ka qaadana xadiidkan: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiilin. Baabun alinsaanu insaanka maftuurun waxaa lagu abuuray calaa tuuli alamal, in yadadelidiisa ay fogtahay ayaa lagu uumay sidiisaba. Inaad meel dheer, nin waxaad arkaysaa 80 sano jira ama 90 sano jira oo waxaa weeyaan dabaqyo isdul saara, oo waxaa weeyaan dad ay xaajooyin isku haystaan oo isku baaba'aan, oo yacni mararka qaar inuu xaaraan ku dhaca laga yaabo, oo maxaa yeelay qalbigiyaa shaab buu ka yahay, dhalinyaro waa yaa amalkii iyo diiladii lagama gabooba, ka isaga ma gabooba. Nabigeena cadayn doona sal ll slam. Xadiidkun 446aad, can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu tacala anhu arda qala wuxu yidhi Ibn Mascuud: khata annabiyu, nabigeenna wuxuu xariiqay, khatan xariiq ayuu xariiqay, murabacan afar geesa. Waa sida miiskan oo kale, hadda miiskan oo kale ayuu nabigeenna saas oo laakiin siman, miiska waa kaleeri mogta, laakiin afar gees siman ayuu nabigeenna xariiqay, dhulka ku xariiqay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Kow, wa khata, kadibna wuxuu xariiqay khatan xariiq fi lwasati dhexda, khaarijan minhu. Soo se intaan ma ahayn, intaan sooma ahayn. Kadibna xariiq ayuu saa u xariiqay oo weliba ka dhex baxsan sanduuqii ama xariiqii sanduuq u samaysnaa ka dhex baxsan, saa uga baxsan ayuu nabigan xariiqay sala allahu calayhi waali wasalam. Waa gartay. Haye, wa khata, kadibna nabigu wuxuu xariiqay khutatan xariiqama ama xariijima siqaaran yaryar ilaa hada aladii kii xaggii fi lwasati xariiqii dhexda ku yeelay xaggiis ayuu nabigeena xariiqimo yaryar dhinacya ka soo xarxariiqay weyan oo soo aadiyey, alladii kaasoo fi lwasati dhexda ahaaday. Wa qaala wuxuu yidhi: haada kan alinsaanu waa insaan. Xariiqi dhexda maraayo dheera oo muxuu ahaa xariiqii, cafwan, hada alinsaan, xariiqan dhexda ah waa insaankii weeyaan. Hada kan alinsaana weeyaan. Wa hada ajaluhu, kana waa ajashiisa, muxiitun bihi ee saa muxuu ugu wareegsan, afargeeskana waxaa ka ku wareegsanna waxaa weeyaan waa ajashiisii, aw qad axaata bihi, ama uu ku wareegsamay. Wa haada kan alladii kaasoo huwa khaarijun baxsanna oo sanduuqii ka baxsan, markii darafkii la gaaro kan ka baxsanna muxuu yahay? Amaluhu, yadadelidiisa wa wuxuu raba inuu qabsado, guryuhu dhisi lahaa, howluhu qabsan lahaa, madaxnimaduu gaari lahaa, halkaas weeyaan waa wixii ku qufin lahaa. Kow, wa haadihi alkhuطad, xariiqamahan dhinacyaha asiqaar ee yaraha muxuu yaryar, alacraadu waa xanuunada iyo musiibooyinka ku dhacan weeyaan. Fain akhta'ahu, hadduu gafa, haada xariiqan yar hadduu gafa, nahashahu haada, kan ayaa waxaa weeyaan ku dhaca weeyaan, mid baa ku dhici, mid baa gafi, wahaakada. Kow, wain akhta'u haada, kan hadduu gafana, nahashahu haada, kan ayaa muxuu ahaa cantuuga amaba qaniino amaba ku dhaca weeyaan. Saasuu nabigeena cadayna sal ll slam. Adduunkii marka sidiisa waa sidaas, waa sanduuqa yar oo kooban iyo qofkii oo dhex socda iyo masaa'ibta, xanuunada, murugada, wamaa ilaa dalika, dhimashada lagaa dhimanayo, wahaakada. Waa xariiqmaha yaryar oo kugu dhici marba. Kaas baxsanna waa qofkii meeshuu u socday. Malakumowtkin intuu fadhiyaa? Meeshaasuu fadhiya, halkaasuu fadhiyaa, gab qoortuu ka jaraya qofkii. Wabillahi towfiiq. Nacam, sanduuqa hoose eega marka raqamka: yumkinu tamhiila maa jaءa fi alxadiidi bishakli ataali. Soo ma jeedaan qaybta hoose? Waa kaa alinsaan, waa kaa socdo. Alacraad waa kuwaas muxuu ahaa warmahan yaryar ku soo aadan, isaga dhexduu socdaa. Alamal waa falaartaas bannaanka usii baxsan. Marka waa kasaas ayaa muxuu ahaa uu dhow yahay taqriiban. Riyaadsaalixiinkana saan oo kale isna ayuu u sawaraa weeyaan. Nacam, laakiin markii hadda xadiidka la fiiriyey, taswiirka uu nabigeena sheegay sal slam waa sida iyadoon saan si u dhoweyan taqriiban, ama saan ama si u dhoweyn. Baabun alxirsu, dadaal lagu dadaalo, cala almaali, maal lagu dadaalo, iyo wa tuulu lcumri, cumarka, cumriga dhirirkiis lagu dadaalo, waa abci bashar uu leeyahay weeyaan. Nacam, xadiidkun 447aad, can Anas bn Malik waxaa radi allahu tacala anhu arda qala wuxu yidhi Anas: qaala rasul rasulka wuxu yidhi sal slm: yakburu bna aadam, ibna aadam wuu weynaani, wayakburu macahu, waxaa la weynaa inaani, laba ayaa la weynaadaan. Kan koobaad xubu lmaal, maal jacayl wuu la weynaadaa, wa tuulu cumr, iyo cumrigiisa inuu dheeraado, waxaa weeyaan jacayl uu qaba ayuu la weynaada weyaan. Baabun laa cudra, cudur daar ma lahan, liman balaqa, qofkii gaara, 60 sanatan, 60 sana qofkii gaara, Cudurdaar dambe ood Alla subxaana wa tacaala aad ku qabsan karo odayga Ilaahay muxuu saamax ii yeeli weyde ma laha weeyaan. Xadiid 1448aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wari Cabdiraxman bin Sakhir Dawsi radia Allahu tacala anhu, can nabi nabig wuxuu ku yiri sal sl qal nabigeena wuxuu yidhi: acdara Allaahu, Alla weyne cudurdaarkiisa wuu gooyey, cudurdaar uma yeelo. Acdar Allahu, Alla weyne wuu u cudurdaaray oo cudurdaarkiisa waa la siiyey oo waa loo hormariyey ilaa mri'in qof akhara uu dib dhigay ajalahu ajashiisa xataa ballaqahu ilaa uu ka gaarsiiyo 60 sanatan, 60 sano ilaa aad ka gaarsiiyo. Qofkii aad Ilaahay dib u dhigay, qofka asaga cudurdaar u dhiman ma lahu, cudurdaarkiisa waa qabaa oo ma dhihi kara Ilahay maxaad ii sii weyneyn weyday. Marka qofka marba haddii uu weynaado, xitaa qofkii 15 sano gaara ayaaba cudurdaar badan aan lahaynba. Xitaa qofkii 15 sano hadduuba gaaro, khalaas, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaakum nadiir. Nadiirtina waa dee waa muxuu sitiinka iyo wixii un agaarkeeda ah amaba ka horeeyaba. Ciradii dee hadda waa aad bay u badatay. Baabun alxirsu, dadaal lagu dadaalo, cala dunya, addunyada lagu dadaalo ayuu baabkan u baabi weyaan. Xadiid 1449aad, can Anas Malik waxaa lagu radi Allahu tacala anhu arda ana rasulka sal slm qal nabigan wuxuu yidhi low. Baabun alxirsi, dadaal lagu dadaalo ayuu baabkan u baab yahay cala dunya, addunya lagu dadaalo. Xadiidka 1449aad, can Anas Malik waxaa lagu radi Allahu tacala anhu arda ana rasulka sal slm qal nabigan wuxuu yidhi: low ana libni aadam, ibni aadam haddii ay u sugnaan lahayd waadiyan waadi oo min dahabin dahab ah, axaba wuxuu jeclaan lahaa an yakuuna lahu inuu u sugnaado waadiyaan laba waadi, walan yamla'a faahu, afkiisana ma buuxiyo, ila turaab, calooshiisa iyo afkiisa wax buuxiyo caro ahayn lama arko. Wayatuubu Allahu, Ilahina wuu ka tooba aqbala calaa man taaba. Isagoo noocaas ah ayuu haddana qofkii tooba keena Rabbi ka tooba aqbala weeyaan. Marka ibni aadamka sidiisaba xoolo sii haye, haakada ku kalow sii damci, haakada shalay waxba ma haysan, berri beri dambe haakada. Nacam, waxaadun eegtaanun xadiidkii nimankii abraski iyo aqraci iyo acmaagi, saddexda nin oo waxaa weeyaan la imtixaamay, kii faqiirka ahaa oo indhoolka ahaa, oo kii faqiirka ahaa oo muxuu ahaa timaha aan lahayn, kii faqiirka ahaa oo waxaa weeyaan baraska qabay. Bal eega ragga ayaga ahaa markii dambe sidii ragga qaar ay u dhawaaqeen: waristu hada kaabiran can kaabir, ma lii acrifuk alam takun. Allahu akbar. Ibni aadam hadda dadka qaar oo dee faqiirnimo iyo dhibaata iyo yacni soo maray oo maanta Ilaahay u nicmay subxana wa tacaala, jaahilnimay soo mareen, Ilahay baa cilmi siiyey. Faqiirnimay soo mareen, Ilaahay baa qina siiyey. Waxay soo mareen hooseyn, waxay muxuu madaxnimo Ilaahay siiyey. Yacni dadyari ay soo mareen, qabiillan buu Ilahay ka dhigay subxana wa tacaala. Markaasaa waxaa weye markaad la hadasho san saasusan ka hor ugu taagaya, maxaad sheegaysaa, nagala tag, halkaas way u joogtaa. Markaas haddii aad tirahdo war maqaayadahan yar oo Islii ku yaalla ballaan ka yara qaxweyne, wuxuu ku le dhiiqadaas ma imaan karna, waxaad yeeli dhiiqadaas ma imaan karne, meelahaas Abahil iyo doorashaas kore nooga imaada. Dhib ma lahan in Abahil la tagay iyo meelo quruxsan la taga, waxaa way ishkaal ma lahan, waana wax bannaan. Laakiin qofka inuu ka santaago in muxuu ahaa xaaladaas uu ka santaago sax maaha. Nacam, sax maaha. Marka qofka waa inuu ogaado wuxuu yahay, waa inuu ogaado wuxuu yahay weeyaan. Shilimaadkan berri ay tegayaan, mansabka madaxnimada berri ay tegaysaa, caafimaadkan berriyuu tegayaa, xooggan berriyuu tegayaa, dadkaan aad isku halaynaysa berri ay ku khudlaaninayaan, kaligaa ayaa qabri gelaysa. Marka qofka inuu waxyaabahaas ay kadinin ayaa loo baahan weyan, oo maalka iyo mansabka iyo waxyaabahaas ay gacantiis ku jiraan laakiin qalbigiisa ay ku jirin, saas ayaa muhiim weeyaan. Baabu taxdiiri, digil iskaga dig ayuu baabkan u baab yahay. Min atanaafusi, in lagu muxuu ahaa tartamo oo lagu balatamo oo la isku laayo oo la isku cuqdadeeyo oo muxuu ahaa lagu colooba cala dunya, adduunyada. Xadiid 1450aad, can Musra ibni Makhrama waxaa laga wariyey, ninka Musra ibn Makhrama la yihahdo, ana Camr ibna Cawfin Alansaari ee reer Ansaariyada, wa huwa isagana xaliifun sheegad u ahaa amaba muxuu ahaa gargarka la bixin jiray libani Caamir ibni Lu'ay, reer Bani Caamir ibni Lu'ay gargarka la bixin jiray. Wa kaana wuxuu ahaaday ninka asaga shahiida Badran, Beder mid xaadiray. Akhbara wuxuu sheegay wisaamkii iyo bilad sharafkii Beder way socotaa, waad aragtaan. Lidaalika qolyahan oo muxuu ahaa suufiyada ayaa waxay sheegaan Abshir Bacadla caleyh raxmatullah mar aad gabay isudid ah samayn jiray, Ilaah jannadaasi subxana wa tacala. Ninkaas muxuu dacwada iyo khayrka iyo shirki inuu la dagaalamay iyo inuu muxuu ahaa diintan dadka jecelaysay iyo xijaab inuu difaacay iyo yacni subxaana Allah dowr badan buu ka qaatay. Xasaan binu Thaabit radia Allahu tacala anhu ardaa Booskii uu wakhtiga nabiga joogay ayuu dacwada ninka la yihahda Abshir Bacadle uu u galay Ilahay jannada subxana wa tacala. Waxyaabihii aad sheegi jiray waxaa ka mid ahaa weli boorla oo Beder taagnaa badana miyuu ahaa? Raggii aawi xifdisanaa gabayga waa naga dhumay berigii de muxuu sagaashameeyihii waa la wada yaqaanay, dadka dhan gabayga asagoo xifdisanaya. Marka hadda waa baabkii aad baa looga marka yani waxay qabaan dadka hadda owliyada oo maanta jooga dad ka mida inay Beder joogeen oo ay baabuurta hoos joogaan, maanta ay dadka ay baryaan. Dad aaminsana jira oo ilalaan ay nool yihiin oo ay joogaan oo raggii Beder xaadiray. Xitaa nin walbuu sheegana mogta waa bilad aad u weyn, waa bilad aad u weyn weyaan. Sax maaha, laakiin wax oo jira ma ahan arrinta ayada. Ragga muxuu ahaa maandhaweyt waxaan arkayay bilmunaasaba nin baa YouTubeyada waad kale waad ku aragtay romayna, nin baa waxaa weeyaan meel buu fadhiyaa, waa nin dhowr qof ayaa la fadhiya, kadibna cantarbaqash iyo khusacbalaad iyo istikfaaf alcuquul iyo wax yani maanta qarnigan la joogaa maanta bini aadam waxaa lagu rigaysan karaa waxaa isdhehayn ayuu la fadhiya. Si u fadhiya ayaa intuu indhaha cimaamad saa u saarta indha ayuu muxuu ahaa iska ohinsiini. Weliba sida muxuu aha filimka loo jilan aad uma yaqaan mok dad waxaa jira bahasha ku ah fort iyo baariciin ku ah aadna uma yaqaan. Markaasaa waxaa weeyaan sheekhayga wuxuu dhahay le markahay wuxuu dhahay maxaad la oys? Markaasuu yidhi waxaan la ooyey laxdaas halkaa bannaanka joogta ayaa ila hadashay, oo lax bannaanka taag halkaad joogta ayaa ila hadashay. Oo maxay ku tiri laxda? Waxay tiri cibaaradii dabcan say ahayd bitaxdiid inaan uhayna laga yaaba ragga qaar ay aad u hayaan. Waxay igu tiri ziyaara lii wadaae sheekhow i aqbal. Markaasuu markii intaa uu sheegaba intuu go saa isu saarayu muxuu ahaa is oohinsiini, oohinna maba haysaba in hataa aad u yaqaanana oohinta ma ahan. Dadka dad waxaa jira bahasha ku ah maasha Allah fort aad u yaqaana oo si fiican u jiri kara, mid aad u yaqaana maahan. Markaad ooyana kuwii waxay leeyihin mataqaanaa kuwii u sacabtuma meesha, sabr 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 sheekh, iska sabr iska sabr ay leeyihin kuwii. Allahuma salli wasallim markay yidhahdaan sabran sabran sabr saasay leeyihin. Istikfaaf alcuquul ya ikhwaan xaqiiqatan. Markaasaa wuxuu ku soo hooriyey kadibna 70 neef oo muxuu ahaa ida ah ayaa loo keenay oo lagu ziyaartay. Marka yani kharaa'ib waxyaabahaas oo kale runtii waxyaabaha u baahan waa in xataa caqli ahaan la yidhah ruuxaas maan waxaad yeelaysaan hungurigana Ilaahay meelo badan buu ka bixiya subxana wa tacaala, oo qofka hadduu xataa hunguri rabo ya lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya risqaha wa ajalaha. Naf xaaranay karta wallahi uma billahi uma tallahi ma dhimanaysa iyadanan oofsanin risiqi looga talagalay, koob biyo intuu dhimay ma dhimanayso, iyo ajashi meeshii loogu talagalay waxaa weyaan iyadoon gaarin iyo sanadkan dhamaysana ma dhimanayso. Lidalika maxaa laga baqi in fattaquu llaha waajmiluu fi alab. War Ilaahay ka baqa oo markaad habka aad wax ku doonanaysaan iyo meel xun istaagga aad u istaagaysaan hunguriga iyo waxdoonka muxuu ahaa iska dhaafa. Runtii waa wax aad u liidan. Marka alcumuum masalada waxay iga gashay Beder. Marka dad baad sheegta badan YouTubekaas qaar arki min ku jiraan runti mise inama soo gaarin, waad arki doontaan wixii marba soo bax oo YouTubeyada la soo geliyey muddo yar baad arkaysaan. Beryahan waa adduunkii waxuu noqday imtixaan laya, waa dalkeenna, waa dadkeenna, waa ummadeen Soomaaliyeed, waa dad kale ha u malayna Carabi maahan, waa dadkeenni caadigaha, dadkeenna caadigaha waa. Nacam. Ninkaas wa kaana wuxuu ahday shahida mid xaadiray Badran, Badr ayuu xaadiray. Akhbara wuxuu u sheegay ana rasul rasulka alle sala allahu aleyh ali wasalam bacaa inuu bixiyo Abaa Cubaydata bn Jarax inuu bixiyey ila Baxrayn, Baxrayn uu bixiyey. Baxrayn waxaan ku sheegnay bariga Sacuudiga inay ku taallo ayaan sheegnay, oo hadda meesha Baxrayn loo aqooni jiray marka iyada inay bariga Sacuudiga ku taallo ayaan horey u sheegnay weyaan. Axsa iyo Damaam iyo Qatiif iyo meelaha hadda Shiicada ay meelaha qaar u badan yihiin inay muxuu ahaa ay ku taallay ayaan horey u sheegnay weyaan. Baxraynta dalkan Baxraynna uu ku dhegan yahay, hadda Baxrayn loo yaqaan, laakiin Baxraynta marka iyada loo yaqaanay waxay ahayd qaybtan soka ay ahayd weyaan. Mana diideyso iyada laftarkeeda inay kuwaana marka iyada ay kolleyba, laakiin meel jasiirad oo hadda wax badan oo degan ay jirin waa meesha iyada marka iyada inay ahda laga yaabo. Wallahu aclam, wallahu aclam. Nacam. Bacaa Abaa Cubaydata iyo wuxuu bixiyey Ibn Jarax, wuxuu bixiyey ila Albaxrayn buu nabigu u diray sal slam, yaati inuu la imaada bijizyatiha, jizyadii iyo xoolihii gaalada canshuurta saarnayd inuu ka keeno weyaan. Wa kaana rasul rasulka wuxuu ahay sal slm huwa isaga saalaxa mid kula ballamay oo kula heshiiyey ahla albaxrayni, ahlbaxrayn, wa amara wuxuu amiir ugu dhigay calayhim dushooda Alcalaa ibn Alxadrami, ninkaas saxaabiga ah ayuu madax ugu dhigay weyaan.
Faqadima Abu Cubaydata, Abu Cubayda wuxuu la yimid bimaalin, maal ayuu ka keenay, min Albaxrayn ayuu ka keenay. Fasamicat ilansaaru, ree ansareed ayaa maqashay, biquduumi Abi Cubaydata, Abi Cubayda inuu muxuu ahaa yimid. Fawaafat, waxay kula soo kulmeen oo ay la soo tukadeen salaata subxi, salaada subax, maca nebi sal slm. Ilaan atraaf iyo tuulooyin alla kala joogay moogta iyo masaajid yar yar iyo mawlacyo way jirjiri jireen. Marka hal mar meeshii ayaa lasoo wada ururay. Kow, falamaa sallaa bihim, markii, nacam, fawaafat salaata subxi maca nabi sal l slam, falamaa sallaa bihim alfajr, salaada fajr markuu dejiyey, insarafa, nabiga wuu rogmay oo u tagay weyaan. Fatacaraduu lahu, ay u banbaxeen, ay ka hortageen marka nabiga. Fatabasama rasuullah, nabiga alle wuu dhoola cadeeyey, wuu muusooday, xiina ra'aahu, markuu arkay. Wa qaala, wuxuu yidhi: adunukum, waxaan idiin malaynayaa, qad samictum, inaad maqasheen, ana Abaa Cubaydata, Abaa Cubayda, qad jaa bishayin, inuu xoolo Abu Cubayda inuu keenay inaad maqasheenaan muxuu ahay aan idiin malaynaya. Qaala waxay yidheen: ajal yaa rasuul allah, nabi allow, ha wax kale nama keenin meesha, hawsha aan u soconnay iyo muxuu aha imaadka iyo hor imaadka aan ka hor imaadnay oon wax ku weydiinayn arrinka asaga weyan. Qaala wuxuu yidhi: fa abshiruu, bishaaraysta, bishaaraysta oo niyada khayr u sheega, wa amiluu, yadadiilsada, oo nin walba wuxuu muxuu aha khayr ah ood muxuu ahaa rabay iyo maal inuu hela inaad helaysaan niyada ku qabta. Waamiluu, waxaad muxuu ahaa yadadiilaystaan ood niyeysataan maa yasurukum, wax idin farax geliya. Fa wallahi baan ku dhaartay, lalfaqra, faqiirnimo, akhshaa, mid ka baqa ma ihi, calaykum, dushiinna, walaakin marka lagu laabay, akhshaa, waxaan idinkaga baqaya, calaykum, dushiinna, an tubsata calaykum, in idiin fidiyo, addunya, adduunyada, kamaa busitat, sidii loo fidiyey, calaa man qablakum, dad idinka horreeyey, fatanaafasuuha, kadibna aad ku tartantaan ood ku baratantaan, kamaa tanaafasuuha, sida ugu baratameen, watuhlikakum, ay idin halaagto, kamaa ahlakatum, sida iyaga u halaagtay weeyaan. Saasuu nabigeena cadayna sal l slam. Faqri iyo dhibaato iyo waa la soo maray, laakiin maanta waad aragteen barwaaqada, waxa dabaq noo taagan, wax baabuur noo taagan, waxa khayr noo taagan, wax haakada tartanka yeella waad la yaabaysaan. Xitaa waa laga guuraya Isli iyo dhiiqadeeda waa laga guuraya, waxaa la degayaa meelaha ugu fiican caasimadii. Laakiin markii aad hoos u gasho, tartanka ummadaha qaar ka dhexeeya iyo dulmiga ka dhexeeya iyo sida ay isu gelayaan iyo yacni waad la yaabay. Lidaalika in lagu halaagsamo khatar baa lagu jira, wallahu aclam. Baabu khudbati Cutba ibnu Ghazwaan. Saxaabigaas Cutba ibnu Ghazwaan khudba uu jeediyey oo aad u macno badnayd ayuu baabkan u baabya weeyaan, arrimahan hadda aan ka hadlaynayna ku saabsan. Xadiid 1451aad, can Khaalid ibni Cumayr Alcadawi waxaa laga wariyey, raximah llah, qaala wuxuu yidhi: khatabanaa Cutba ibnu Ghazwaan ayaa muxuu ahay noo khudbeeyey. Faxamid allah, alla weyne ayuu ku mahadiyey, wa ahna caleyh, wuuna ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa ina addunya, adduunyada, qad aadanat, waxay ogeysiisay oy ogeysiis bixisay, bisurmin, go'itaan inay go'aysa ogeysiis bixisay. Wa wallat, way jeesatay, xadaa'a, iyadoo degdegays weliba aad u ordaysa ayay jeesatay. Walam yabqa, ma harin oo ma baaqi noqonin, minha, adduunyada, ilaa subaabatun, heermaarsi in yar oo la fiiqsada, ka subaabati alinaa'i, weelka inta yar oo ku hartay oo hal mar qofka uu muxuu ahaa fariiqsada amaba heemaarsado ma oyane, yatasaabuhaa, uu heemaarsada, saaxibuhaa, saaxibkeed. Wa inakum, adinkana, muntaqiluuna, waad ka guuri doontaan ood ka wareegeysaan, minhaa, adduunyada, ilaa daarin, daar baad u guuri doontaan, laa zawaala laha, meel muxuu ahaa zuulitaan aanan lahayn, arra muxuu ahaa daar aan laga zuulaynin ayaad u wareegi doontaan. Fantaqiluu, war la wareegaay, bikhayri maa bixadratikum, waxa aad adinka haysataan oo agtiina yeella wax ugu khayrka badan la wareega weeyaan oo la guura oo qaata. Fa inahu, maxaa yeelay, qad dukira lana, waxaa noola sheegay oo nabiga u sheegay sal ll slam, ana alxajara, dhagaxa, yulqaa, in lagu tuuri doono, min shafati jahannama, jahannama geeskeeda iyo gowgeeda laga tuuri doono, oo fa yahwi, uu ku hoobana, fiiha, iyada, ama laga tuura, 70 caaman, 70 sano, laa yudriku, uusan gaaraynin, qacran, laa yudriku, uusan gaaraynin, qacran, muxuu ahaa meesha u hooseyso, amaba laa yudriku, uusan gaaraynin, laha, iyada, qacran, meesha ugu hooseysa weeyaan, uusan salki gaaraynin. Oo wallaahi baan ku dhaartee, latumla'anna, waa la buuxinayaa oo la buuxinaya oo la buuxinaya weyaan. Afa cajibtum, miyaad la yaabteen arrinka isaga ah? Oo wax runta la yaab badan weyaan. Walaqad dukira lana, waa noola sheegay, waxaa noola sheegay, ana maa bayna misraacayni, labada kala rogitaan oo min masaarici aljannati, jannada albaabadeeda kala rogeeda ah, masiiratu 40 sana, 40 sano inta loo socdo inay tahay halkii albaabba.
40 sano inta loo socda kala rogiis inay tahay ayaa noola sheega weyaan, kala rogankii. Walaa ya'tiyanna, waxaa imaan doona, calayha, albaabada ayada, yowman, maalin ayaa imaan doonta, wa huwa isagana kadiidun, waxaa weeyaan buuxa, min azixaami, ciriiri darteed uu la buuxa weeyaan. Dadkii maraayay oo galayay ay ciriiri muxuu ahay iyo isku hayaan, ay meesha aad ciriiri u ta weyaan. Walaqad ra'aytu, waxaan is arkay, walaqad ra'aytunii, waan is arkay, saabica sabcatin, todoba anoo todobeeyo. Waa xilliga islaamnimada iyo diinta islaamka ay bilaabanaysay oo Nabi Maxamed soo bixi sala allahu alay wasalam. Walaqad ra'aytunii, waan is arkay, saabica sabcatin, todoba anoo todobaya, maca rasuulilah, nabiga alla jira sal slam, maa lanaa uusan noo sugnayn dacaamun cunna ilaa waraqu shajari, geedaha caleyntooda mooyane, xataa qarixat, ilaa ay ka bogowda, ashdaaqunaa, daamankanaga ay ka bogowda weyaan, ka bogoobaan. Faltaqadtu, waxaan soo qaatay oon soo helay, burdatan, go' ayaan soo helay, ama macuus waxaad tidhahdaba. Fashaqaqtuhaa, waxaan u kala jeexay, beynii, aniga dhexdayda, iyo wa bayna Sacd ibni Malikin, Sacd ibni Malik waxaa weeyaan Sacd ibn Abi Waqaas ayuu ula jeedaa weeyaane, ayaan kala jarnay weyaan. Fatazartu, waxaan hoosgunti ka dhigtay, binisfiha, iyada niskeeda. Watazara Sacdun, Sacdna wuxuu hoosgunti ka dhigtay, binisfiha, niskeeda. Yacni faqri halkaas ayaan ka joognay weyaan. Famaa asbaxa, ma uusan waa bariisanin, alyowma, maanta, mina annaga, axadun qof, ilaa haddii uu jira asbaxa, waa bariistay ama wuxuu ahaaday, amiiran, mid madax ka ah, calaa Misrin, magaalo oo meel amsaari, magaalooyinka iyo gobollada ka mid ayaan madax ka nahay weyaan. Dad boqorro ayaan noqonay. Wa innii anigana acuudu billahi, alweyne ayaan ka magangeli, an akuuna, inaan ahaada, fii nafsii, naftayda, cadiiman, mid isla weyn inaan ahaado oo macno isla laha aan ahaado, wa cinda Allah, alla weyne agtiisana, sagiiran, mid aad ugu yar aan ka noqdo. Ilah baan ka magala subxana wa tacala. Hadda dadka qaar is afuufayaan, waxaa laga yaabaa ilah agtiisa inay waxba ka ahayn, ya wax ay ka yihiin ayna jirin. Wa inaha iyadana lam takun, ma ahaanin, nubuwatu, nabinimo, qatu, weligeed, ilaa tanaasakhat, way soo issoo nasakhaysay, way soo yaraanaysay weyaan. Nabinimada markay bilaabato oo nabi la soo saara, kadibna nabiga u dhinto, kadibna in yar in yar way soo guraysay, tanaasukh waa istiraysa weyaan, oo muxuu ahaa wixii way soo yaraanayeen diintii, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaada, aakhiru caaqibatiha, ciribteeda dhammaadkeedana, mulkan, boqortooye. Fasatakhburuuna, waad ogaan doontaan, oo watujaribuuna, waad tijaabin doontaan, alumaraa'a, ragga madaxda oo bacdana, annaga naga dambeeya, say u dhaqmayaan iyo habdhaqankooda waad arki doontaan weyaan. Annaga inaadna yar qoonsataan ayaa laga yaabaa, laakiin ragga madaxda oo naga dambeeya ayaad xaaladooda ogaan doontaan. Kuwa hadda jooga baad arka markaas ay yihiin. Baabu taxdiiri, digid lisaga dig ayuu baabkan u baabiyey, min muxaqiraati dunuubi, dunuubta kuweeda la yaso oo qofku wax weyn uusan arkin in lasiga diga, kuwaasaa khatar ah, in lasiga diga ayuu baabkan u baabiyey. Xadiid 1452aad, can Anas bin Malik waxaa radi allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi Anas: inakum, adinka, la tacmaluuna, waxaad ku camalfalaysaan ood la imaanaysaan, acmaalan, howla iyo camalyaal baad la imaanaysaan iyo dembiyo, hiya ayadaba adaqu, ka muxuu ahaa fudayd badan amaba ka jilacsan, fii acyunikum, indhihiinna, min ashacri, timaha oo tima in kala liidan. In kunnaa, waxaan ahaynay, lanacuduha, kuwa ku tiriya, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayh ali wasalam, nabiga zamankiisa, min almuubiqaat, waxyaabaha dembiyada halaago ummadda oo baabi'iya ayaan ku tirin jirnay. Adinkana maanta waxay idinla tahay tin oo kale, wax aad idinla fudud weyaan. Marka arrintaas ayada ah waa arrin halisa. Marka dembiyada la yaso oo qofka u fududaysta, waxyaabaha lagu naargalay ay ka mid tahay. Saas ayuu muxuu ahaa cadaynayaa ninka Anas Malik radi allahu tacala anhu arda. Hada wallahu aclam, wsal sl ala rasul Mustafa.